Deerti siisan ku warqabtaan mayla raay xaaladii Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur, xaaladiis eedi eeda in xunto. Markan wala injeediyey in shir degdega in isku kooyaan dhammaan xildhibaanada ha ku jeeda Koonfur Galbeed oo tiradii 60 kor indhaafti, in mayla raay galabta in isku kooyna Villa Rosi si uu arrintaas unin ku jawaabna. Barkeli berilan walin aangna may sababi sababtuusin aamo waay may at lankana caafimaaddiina eedan liidid walala ku yaabee mayla raay saacado ha dareer in xaalad adag USA gala. Markan saas daraadee xildhibaanada wala fadaana iniskoyna mowqif ku teeganaan arrintu lankun haddii la hadhiyo waay hataa dowladnimadaas ku tabnay wal una kahaysan haba yaraatee ma leh. Markan wala fadaane in iniskoyna galabta dhammaan xildhibaanada inisku koyna hotelkan Villa Rose leray meele inisku koyna mayla raay si degdege arrintuna walinku qobad. Haddii dowladdan lankun hadhii wayt lankun lankiyo oo Bakool ha kuwadi inta sheenan inta kihirin xaaladiis caafimaadna zero waay geega si una warka ku heloyno. Markan wala fadaane sidinka dhaqsi badan jawaab culus ku biin xildhibaanadana may lahay baaq jeediyaan. Haddii dowladda lankun hadhii wayt 24 sac gudaashe in may la raay dowladda kalsoonida kula nagan deegaan lana deegaankan seenoy lamba sakarti seedoy arrintaasa jarta. Markan wala waaye wala fadaane sidinka dhaqsii badan galabtin iskoynoy baaq jeedinoy. Haddii dowladda arrinta lankaas hadhii waayta dowladnimada dhan ku bannoy wal unukahaysan Ilaahay abuurdi male.